Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaan qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay gacan ku haynta magaalada Ceelgaras ay saaka la wareegtay. Ciidamada macawisleya iyo dowladda ciidamada macawisleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa saaka hiirtii hore ururka Al-Shabaab hareer xoogan ku qaaday, waxayna gacan ku haynta kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo in badan ka talinaya degmada Ceelgaras, taas oo hoos imaata gobolka Galguduud. Waxay ahayd shalay inay degmada Awdhegle ururka Al-Shabaab iyagana weerar ay ku soo qaadeen, halkaasoo jag xoogan loogu geystay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland iyo kuwa Khaatumo oo hawada hadalla xanaf leh isku marinhayana, qodobadana waad ku dhageysan doontaan. Axmed Madoobe oo shalay ka hadlay dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ay uga go-an tahay in uu ururka Al-Shabaab oga adkaado. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Balse daawada, waxaan kaa codsanaynaa barnaamijka hadduu kusoo gaadho in aad like-ta iyo sheerta aada kala bakhaylin. Hagaag, marka hore waxaan daawanaynaa hadalla ay kuwa SSC ay hawada isku marin hayaan iyo kuwa Somaliland. Daawade, nala fiirso.
Iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay ciidankeennii sida loola dhaqmay iyo sida ay huwantii noola macaamishay, ay ciidankeennii sidaa u galaan.
Anugu taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo, 180 gaadhi oo tiinikaana gacanta lagaga hayo, oo ay ku jiraan 9 taangi iyo 12 beebe iyo 21 madfac. Hubkii aad haysatay aad ku faani jirtay ee aad odhan jirtay waxaanu iska celinaynaa Soomaaliya oo ciidankayga waxay u tababaran yihiin waa ciidanka Afrika ugu xoog weyn, Soomaaliya gacanta ku haya.
Hagaag, intaa haddii aan kaga tagno hadalladaas, midkan waxaa weeye ugu horeeya waa nin ka tirsan maamulka Somaliland. Maalmihii ay ciidanka Somaliland ay haysteen magaalada Laascaanood duleedkeeda ay haysteen Gooja Cadde ay ku sugnaayeen, hanjabaadii laysku marin hayay, hanjabaadaasuu soo diray. Kadibna waad ujeedaa calaacalkiisii iyo cabaadka meesha ka muuqda. Kan kale ee ku xiga waa raggii dagaalamahayey ee aad ugu xarbay maalinkii taarikh 25-ta Agostana ka qabsaday xerada Gooja Cadde, asagana waa hadalkiisii. Marka waxaad moodaa inay hadda ay hawsha ay taagan tahay inay hawada laysku mariyo baalxoofto iyo indha guduudin iyo waan kaa adkaan jiray, anaa ku gumaysan jiray, weligaabu aad saa ahaan jirtay, waxyaalahaasa hawada laysku marinaya yaa laysku marinayaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo, nabadna ha kusoo dabaalo. Soomaaliduna waxay dhahdaa nin gal daran ma guuleysto, oo sababtoo loo dhahay qofku haddii uu gal daran yahay oo xadgudub uu sameeyo, waxaa laga yaabaa marka dambe xadgudubkaasi u wado marun inay isaga ay ku dhacdo, ay hoos ay la jabto oo sariirtu ay la ciisho. Arrintaas waa tii ku dhacday ciidamada SLMta ee dhibaatada faraha badan 15-ka sano gaadhaysa dadka shacabka ku hayay. Dadka shacabka markay arrinta iyo xanuunka iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga u adkeysan waayeenna, waa kuwii ka andacwooda dhahay dhibka naga daaya ee mudaharaad bilaabay. Kadibna waxaa loogu daray dilka aada ogeyd ee beerka xabadda lagala dhexyay dhalinyarada yarkahayda mudaharadiisa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa bilowday dagaal iyo isku tashi ay saameeyeen dadka reer SSC oo markoodii hore ka mid ahaa maamulka Somaliland. Hase ahaatee hadda gadoodka shacabka iyo dilka faraha badan ee loo adkeysan waayey inay cirka ay uuradu isla qabato. Dagaal baa dhacay 8 bilood. Maamulka Somaliland oo lama uunsa dhaqanin wax magaalada ka talin jiray iyo wax dowlad u ahaa, laakiin wuxuu u laayay si xadka baxa oo waxaa weeye qaynuunka caalamigana ka baxsan, Soomaalinimadana ka baxsan, diinta Islaamkana ka baxsan ayay dadka shacabka u xasuuqeen. Hantidii guri ay lahaayeen ee carruurta ay ku jireen iyo guryihii baa laysla dumiyey oo carruurtii lagu laayay. Waxaa la laayay masaajidii baa dadka lagu garaacay, isbitaaladii bay dumiyeen, waxbarashooyinkii, goobihii iskuuladii dumiyeen, magaalada shaariceeda macal ganacsiga meel kasta dhulka ay dhigeen. Hubka noocyadiisa kala duwan ee gantaalada ooban oolinba koonfurta Soomaaliya yay ku garaaceen. Ilaahay mahadii, adkaysi fara badan, dadaal fara badan, dagaal fara badan oo daba dheeraaday oo markii ugu horreysay lagala hortagay qori qori aakaya, kadibna gaadhay in la helay taangi qayb ayaga laga furtay iyo qayb kale oo ayaga ka baxsan oo boodhka laga soo jaftay. Dagaalkii daba dheeraaday waa kii jabka xooggan loogu geystay ciidamada SLMta. Hadda 400 in ka badan waa maxaabiis, 1000 nin in ka badanna way dhinteen. Aminkana meesha baadiyaha ee duurarka magaalada duleedkeeda ah kuwa waxaa jira Say ugu dhuumaalaysay naftu markay qabatay dadkii baadiyaha u cararay oo meelaha ugaarsan jiray, kadibna hadda dadka baadiyaha ay kolba soo wacayaan ciidamada oo lasoo qabanayo. Marka jabkaas iyo halaaga waxaa weeye dulmigii iyo dhibaatadii marka hore ay dadka shacabka een hubaysnayn ee ayaga calan ahaan u hoos joogay, calanka beenbeenta ee ay samaysteen u hoos joogay, xasuuqii ay u geysanayeen yaa dhibaatadan maanta ku keenay. Waad ujeedaa inuu leeyahay war ninka loo hanjabahayaa waayo marka hore saas ugu faanahayay, kadibna wuxuu leeyahay SLM huwanti si xun bay noo gashay, huwanti si xun bay noo gashay, si xun bay ciidankeena oola dhaqto, waxaas ku calacalahaya. Marka waxaan leenahay mar kaste ninka galdaran ma guuleysanahayo. Waxaana leenahay in aad tanaasushaan oo mar dambe ina jab kale ina firihiina ku raadsanin. Intaas waa talo oo aan siinhayo Muuse Biixi iyo kuwa asaga la shaqeeya. Hagaag, dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad iskugu shuqlinaysaa in ay ururka Al-Shabaab ay afka dhulka u geliso oo ay ka adkaato. Shalay ururka Al-Shabaab weerar xoogan waxay kusoo qaadeen degmada Owdheegle ee Shabeellada Hoose, waxaana ka dhacay dagaal aad u culus. Dagaalkaas oo ay kusoo bilaabeen ilaa in ka badan 20 nin oo isqarxiyaal ah iyo dhowr gaadhi. Xerada ciidankay weerar kusoo qaadeen, wixii oo dhan way isqarxiyeen, ciidan faran badan bay halkaa ku dileen. Dagaalku faraha jilbaha marka dambe laysku aastay, ciidamada Gorgor qaybtooda kala duwan iyo kuwa danaba way ku sugnaayeen, jilibkaa laysku dhigtay. Markii dambe ururka Al-Shabaab cagtaa la mariyey, ugu dambeyntiina ayagoo la cadhsanaya diyaaradda Bayraktar ayaa intii kale cararka ahaydna dusha ka rushaysay. Waxaa shalay la arkayay meydkooda oo raxan raxan u daadsan ee goobo bannaan ah. Marka waxaan leenahay jab iyo halaag ha idin sugnaano, ha idin sugnaado ummadda Soomaaliyeed ee dhibaato fara badan ayay ku hayaan. Hagaag, madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay dhulka baadiyaha ee tuulooyinka ku sugan yahay. Waa kii Maxaas joogay, waa kii ay wada fadhiga ay yeesheen beesha degta gobolka Hiiraan. Kadibna afgarashaa laisu gaadhay, madaxweynuhu wuu noqday Dhuusamareeb buu ku noqday, haddana halkaasuu ku sugan yahay. Dagaalku weli wuu socdaa, ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda dagaalka horumar fara badan bay ka sameynayeen. Dhowr tuulo oo fara badan ee shalay iyo daraadba soo qabseen. Maanta waxay qabseen degmada Ceelgaras oo hoos tagta gobolka Galguduud. Halkaas waxay ku dileen in ka badan 20 khawaarij ah ee afka dhulka u geliyeen oo ay laayeen. Haddana waxaa socota miina baaritaan iyo magaalada oo nimanku in badan bay meesha haysteen in magaalada ammaankeeda la xaqiijiyo oo aan lagu degdegin. Ciidamada sida gaarka ugu tababaran miinooyinka yaa hadda la gaaf wareegaya ama gudaha wadooyinka socda, kuwaas oo miinada bixin haya. Waxaan leenahay dowladdu guul iyo gobonimo ayay ku tallaabsanaysaa. Madaxweynahayna arrintan wuxuu ku helay ammaan fara badan buu ku helay, ammaan aad u fara badan buu ku helay. Shalay warkaad arkayseen Axmed Madoobe oo la yaqaano oo 14 sano magaalada Kismaayo dhinaca u dhaafana iska haysta, shalay ammaan buu Xasan Sheekh Maxamuud kala duldhacay. Wuxuuna dadka u lahaa siyaasiyiintii dhammaantood waxay jiifaan buu yidhi, iyo xildhibaanadii hablahooday la joogaan iyo xaasaskoodii, meeshaasaa kafayga iyo shaaha lagu karinayo, gogashiisuu iskaga jiifaa. Madaxweynuhu duur buu joogaa oo wuu halgamahayaa. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu ha ururka Al-Shabaab isku meel oga soo wada jeedsato. Axmedow, marka hore adigu iska bilow yaan anaguna leenahay. Meeshaad fadhidaa afarta bayna ka Kismaayo waa laga taagan yahay. Goboladii adiga Jubbaland oo abtirsanhayay qaybo kamid oo Jubbada Dhexe kamid tahay way maqan tahay. Bal adigu horta intaada dadkaas aada wax ka sheegin, waxaa la dhahay waraabuhu takarta saaran, maroodigu takarta saaran ma arka, takalu arkaa. Marka adiga bal horta is arag oo marka hore gobol ma jiro gobol Soomaali dhan oo iswata oo maqan oo Shabaab ay haystaan. Degmooyin degmooyin way jiraan, laakiin Axmed Madoobe weeye halka gobolka waa Jubbaland uu ka maqan yahay gobol dhan oo ururka Al-Shabaab ay haystaan. Marka Axmed intuusa dadka kale iyo siyaasiyiinta kale uunsa waaninin, bal asagu hays arko. Waxaan arkaynaa dadkan hadda wuxuu sheegaya xildhibaanadii beesha Hawiye meelay joogeen ba hubkay qaateen, dagaalka way ku jiraan, odayaashii baa ku jira, sanatar Gaagaab baa kamid ahaa raggaan arkay dagaal ku jira, Qorqor baa dagaal ku jira, kulli dagaalka way ku jiraan, raggaas aad bay u jihaadahayaan. Marka adigu laftaada is abaabul, adiga xildhibaanadaada hubka qaado, duurka tag, adoo sida Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalami ha lagu arko. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka sheergareeya, asxaabtiina la wadaag khayr.